Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta ka furmay shir lagu heshiisiinayay laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirka oo uu furay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq ayaa waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha iyo waxgaradka labada beelood, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabelle. Sidoo kale waxaa shirka ku sugnaa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya Xildhibaan Cabdifataax Qaasim, wasiiru dowlaha cadaaladda Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed iyo senatar Cismaan Axmed Macoow. Sidoo kale waxaa kulanka goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi iyo xubno kale. Waxaana looga hadlay sidii xal looga gaari lahaa colaadda labada beelood oo weli ka taagan deegaano ku yaala duleedka magaalada Beledweyne. Waxaa ugu horeyn shirka ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, iyagoona sheegay in dagaal uusan waxba soo kordhinayn, balse loo baahan yahay in miiska wadahadalka wax walba lagu dhammeeyo.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah inuu noo suuro geliyey in goobtan aad u jeedaan ay labadii beelood ee walaalaha ah, xigtada ee xigaalaha ahaa, maalmahan shayddaanku uu ka adeegtay ee magaalada Beledweyne gudaheeda ay dagaaladii ayaan darrada ah ay ku dhex marayeen, in maanta ay noo suuro gashay wadahadal saaki bilowday in ay labadii beeloodba isku waafaqeen in muxuu ahaaye xabaddiina ay joojiyaan, wadahadalladii iyo dib u heshiisiintiina ay qaataan, una gudbaan qaabkii ay ku wada hadli lahaayeen wixii dhacay ay kaga wada hadli lahaayeen ay qaateen. Hadduu Ilaah yidhaahdo, ma raba inaan war badan ka dhaho. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa odayaasha dhaqanka ee labada beelood ee wadahadallo kadib maanta qaatay muxuu ahaaye xabad joojin iyo furihii looga talagalay wadahadalka qaatay oo ehelkoodiina nabad ugu baaqaayo. Aad ayaan u soo dhowaynayaa. Wixii dambe oo barnaamijkaas wadahadallada ee xabad joojintaas ka dambeeyana, hadduu Ilaah yidhaahdo, inay sii wadaan oo ay dhammaystiraan wixii xalka lagu gaari lahaa. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa.
Odayaalay, waxgaradow, odayaasheenniyow, maanta waxay u baahan tahay nin raga, maanta waxay u baahan tahay tanasul, maanta waxay u baahan tahay bulsho horumarsanaan u baahannahay. Meesha aan maanta joogno uma baahnin, maantana ma horumarsanin. Xilligii yacni maanta meesha aan joogno iyo waxaana hoos yaalla, meesha aan rabnay in wax uun noo hore wax uun noo yagleelmaan oo wax uun tillaabo aan qaadno, in maanta si sabab darro ah wiilal gadgaduudanoo kuweena ay isugu dhammaadaan, wax aada looga naxo waayo.
Ugu dambeyn, odayaasha dhaqanka labada beelood ayaa ugu baaqay inay ka shaqaynayaan sidii nabad loogu wada noolaan lahaa deegaanada lagu dagaalamay, isla markaana maamulka Hirshabelle uu gacan ka geysan doono arrintaas.
Aad waxaan u jeclahay walaalaha noo yimid inayna raalligeliyaan, nabadgelyo noogu baaqay, in aan raalli ka nahay nabadgelyada ay noo keeneen. Waa qaadanay xabad joojintiina, waa qaadanay inay joojinno oo ciidankan aan gacanta ku dhigno.
Waxaan jeclahay maanta farxad ii ah, waxaa la yidhi habartiisa umulisay cawradeedana qarsatay, ajuuradeedana ceshatay. Maanta hadday heer federaal tahay iyo hadday heer isteed tahay, hadday wasiiro lahayd, hadday yacnaa xildhibaano lahayd, hadday guddoomiyaal lahayd, kuwo hore iyo kuwo dambaba, iyo hadday xildhibaan lahayd, maanta waa noo joogaan. Alxamdulilah, ayagana waxaan leenahay furihii nabadda Allaha ka dhigo. Wax allaale waxay noo soo jeediyaanna inaan garab istaagno oo aanu go'aankay soo saarana aan qaadanana aad iyo aad baan u rajo weynahay. Ilaahayna hala garab galaan leenahay.
Haddiin makana nahay, waa qaadanay xabad joojintaas, nabaddaas.
Ilaahay khayr ha ka siiyo dadkaynay noo yimid oo buddhigaha noo ahay. Ilaahay khayr ha ka siiyo. Haddaan makana nahayna waa qaadanay.
Marka waxaan u malaynaa waxaad soo joodiseen wixii ugu qiimaha badnaay oo yaalay oo maxaan ku rahaaye lagu tahajubsanaay ayaantaan taagnaay ood adinka keenteen oo maxaan ku rahay xabad joojinta ahayd, tii ayada ahayd saad u keenteen oo loo qaatay. Haddana waa ugu baaqaynaa xabad joojinta ayada ahayd. Xabadda tan gacanta kaliix laga rida ma aha, miidigay soo maraysaa, afkay soo maraysaa, meelaha kaletay soo maraysaa. Xabad joojintii adinka aad keenteen dhanka Jijeele, insha Allahu Ilaahay idinkiis, hadday gacan ahayd, haddii afka laga hadlaay, annaga waa joojinay xabadda ayada ahayd. Nabaddii aad keenteenna sidii aad u sheegteen aan allayle awalba waa ku taagneen, waa rabnay inaan allayle nabadda la qaata. Wax unbaa macnaha iska jiray. Nabaddii waa qaadanay, xabaddiina waa joojinay.
Deegaano ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kaas oo sababay in guryo fara badan lagu gubo.